رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. وعن جابر رضي الله عنه يرفعه في الحامل المتوفى عنها زوجها قال: لا نفقة لها. أخرجه البيهقي ورجاله ثقات. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lxaafid ibnu Xajar, baabka annafaqa. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, yarfacuhu isagoo kor yeelaya oo xadiiska marfuuc ka dhigaya, ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam fi lxaamili. Waxaa laga wariyey Jaabir inuu yihi: alxaamil, haweeneyda uurka leh, almutawafaa canha zawjuhaa, ninkeeduna uu dhintay, laa nafaqata laha, nafaqa male buur. Haweeneyda uurka leh oo ninku uu ka geeriyooday, laa nafaqata laha. Akhrajahu albayhaqiyu warijaalu hiqaat, laakin qaala almaxfuudu waqfuh. Marka haweeneyda haddii laga geeriyoodo way xaamilana ay tahay, yunfaqu lixamliha, uurkeeda ayaa loo nafaqaynayaa, kaasay ku helaysaa way ku qaadanaysaa nafaqada. Wa habata waxaa sugnaaday nafyu nafaqa, nafaqadii oo loo diido, fii xadiidi Faatima bintu Qays kama taqadama, rawaahu Muslim. Faatima bintu Qaysna waxay ahayd, waan soo marnay, talaaq buu ahaa ee lagama geeriyoonin iyada, kaana talaaqan. Haddii marka intuu talaaqu yimaado talaaqihiina dhammaadaan oo saddexdiiba ay isku dhammaadaan oo baa-ina ay tahay, xukumkaa laba loo qaaday: xugum rajciya iyo xugum baa-ina. Aalaaqu alrajci wa alaaqu lbaa-in. Alaaq alrajci waa talaaqa hal dalqad gabadha lagu furay ama tii labaad baa lagu furay, weli waxbaa u dhiman. Haadihi mithla zawja, waxaa la yidhahdaa gabadhaasi waxay la mid tahay zawjada, xaaska unbay la mid tahay, axkaamta xaasku yeelan lahayd oo dhan iyaduna way yeelan. Sidii loo biili lahaa baa loo biilayaa, gurigii bay leedahay, nafaqay leedahay. Laakiin haddii dalaaqyadii dhammaaday oo saddexdii dalqadood bay dhammaadeen, baa-ina la yidhaahdaa. Taas weeye midda marka laga hadlay. Haddii dalaaqna u dhacay, dalaaqihiina dhammaadeen, markaasayna yeelanaynin wax nafaqa. Maxaa jira? Ninkan kuwa soo noqon mayso xataa tankixa zawjan hayrahu, waa kala soconaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu uhi: alyaddu alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun khayr badan, min alyaddi sufla, gacanta hoose tan saraa ka khayr badan. Wayabda'u axadukum, midkiina wuxuu ka bilaabayaa, biman yacuulu, cidda uu mas-uulka ka yahay ee uu biilo ayuu ka bilaabayaa, oo la rabaa inuu ka bilaabo wixii nafaqa iyo mas-uuliyada. Taquulu lmar'atu, haweeneydu waxay dhahaysaa: acimnii, iquudi, aw talliqnii, ifur. Rawaahu Daara Qudniy waisnaaduhu xasan, waana saxiix Sheekh Alalbani, xadiidu saxiixiyo fi saxiix iljaamic. Xukunkan hore oo alyad alculyaa khayru min alyadi sufla wayabda'u axadukum biman yacuulu, xadiisku sidaasuu saxiix ku yahay. Qeybtan dambe nafteeda, taquulu lmar'atu acimnii aw talliqnii, iyadoo xadiid kale ayay saxiix tahay, laakiin sidaan iyadoo isugu xiran baynan saxiix ku ahayn, laakiin si xadiid kale ayay saxiix iyaduna ku tahay. Macnuhuna waxaa weeye alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Sideedaba yacni qofka markuu wax bixinayo, yani ruuxa wax bixinaya, ruuxa wax qaadan, kan wax bixin baa gacantiisu sarreysaayo darajo ahaan iyo dee ajir ahaanba isagaa ku yaa sarreeya oo wax bixinayo. Xitaa waxbixinta qaabka loo bixiya nafteedu sidaas ahaan jirtaa la yidhi, oo qofkan inuu maaragtay gacanta soo taagto oo qofkaana ugu rido, marka isaga ay gacantaasi ay sarreyso. Say doontaba ha noqotee, qofka waxbixinta fadligeeda ayaa lagu tusi inay ka fiican tahay. Wayabda'u axadukum biman yacuulu, haddaad wax bixin marka.
Oo sadaqaad iyo wax dhiibayso, xaggeed ka bilaabaysaa? Yabda-u axadukum biman yacuulu, qofka uu mas-uulka ka yahay buu ka bilaabay ruux. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay markii xaaskaagii oo kale aada wax siinayso, iyadoo ku dhahaysa taquulu lmar'atu atcimnii, iquudi, ow talliqnii, ama ifur. Bimacnaa mas-uuliyaddan dee waxaa la rabaa inaad qaato marka, ama biilkii bix iyo mas-uuliyaddii ama siidaa, saas oo kale. Wa can Saciid bn Musayib waxaa laga wariyey fi rajul, Saciid ibn Musayib wuxuu yihi fi rajuli, rajul ninkii laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu calaa ahlihi, wuxuu reerkiisa ku nafaqeeyo. Qaala wuxuu uhi yufaraqu baynahumaa, waa la kala geyn. Yufaraqu baynahumaa, waa la kala geyn oo wuu furaya. Akhrajahu Saciid ibni Mansuur can Sufyaan can Abi Ziyaad qaala wuxuu uhi faqultu lisaciid bni Musayib sunna, arrintani ma sunna? Qaala wuxuu ihi sunna. Wa hada mursalun qawiyun. Sheekh Alalbani waa daciifiyey, laakiin marasiilu Sacad sida la yaqaano yuxtaj, waa la xujaystaa fii quwati, yani aada iyo aad baa nin caalima buu ahaa taabiciya, marka fataawadiisa iyo waa la quweystaayo culimmadu way qaataan. Say doontaba ha noqote, wuxuu sii xoojinay xadiidkaa hore oo ahaa talliqnii ow acimnii. Wuxuu leeyahay uu fatwooday isagoo la weydiiyey nin reerkiisii u waayay beel oon waxba siin karin oon waxba haynin, maxaa lagu samayn? Yufaraqu baynahum baa wuri, waa la kala geynaya, ha iska furo, la kala kaxaynaya ama waa laga fasaqaya haddii uu diido, sababtoo hadda mas-uuliyaddii kama soo bixi karo. Ayib. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu wa ardaah, annahu Cumar kataba wuxuu u qoray ilaa umaraa'i alajnaad aljunuud, umaraa'i alajnaad, ciidamada nimankii madaxda u ahaa, ciidamadii dee furimaha adduunka kala jiray raggii madaxda u ahaabuu qoraal wuxuu ugu qoray fii rijaalin haabuu, niman ka maqan, can nisaa'ihim, haabuu can nisaa'ihim, dumarkoodii ka maqan. Yaa wuxuu yihi an ya'khuduuhum, inay ku qabsadaan, ay ku qabtaan, bian yunfiquu, inay nafaqeeyaan reerka, aw yutalliquu, ama ay soo furaan. Fa in tallaquu, hadday marka goostaan go-aanka inay furaan gabadhii, ninkii markuu ka maqnaa uu yidhi anugu beelo mahayo mana la joogo, inuu soo furo hadday noqoto, fa in tallaquu bacthuu, waxay soo dirayaan binafaqati maa xabasuu, intii ay xabiseen gabadhan ay hayeen muddadii ka maqnaayeen nafaqadeediina hayse usoo dhuftaan, ha usoo diraan. Akhrajahu Shaafici walbayhaqiyu biisnaad, yacni arrintana waxay ahayd isnaadin xasan. Sheekh Alalbanina Alirwaa buu ku saxiixiyey xadiidkan iyo qisadan Cumar xukunkan uu xukumay uu diray. Ajnaada waxaa la yidhahdaa jamcu junuud, waa ciidamadii jundi junuud ajnaad haddana lagu sii jamciyey, waa ciidamada madaxda nimanka u ah oo adduunka kala jira. Buu nin leeyahay nin walbow raggaaga la hadal, waxaad ku idhahdaa marka arrintaana ka soo hadla fii rijaalin qaabuu can nisaa'ihim, niman reerahooda ka maqan oo dee ciidamada iskala jiro oo muddo dheer ka maqan, an ya'khuduuhum bian yunfiquu aw yutalliquu, labadaa go-aan siiya, soo fadhiisiya, waxaa dhahdaan reerka ama sii daa ama nafaqadoodii dir. Hadday goostaan go-aankaa, fain tallaquu, inay furaan, bacthuu, waxay soo dirayaan binafaqati maa xabasuu, muddadii ay xabiseen oo gabadhaan iyada u fadhiday ayay la soo dirayaan qarashkeedii, hase usoo dhuftaan bilihii ay ka maqnaayeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin baa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, cindii agtayda waxaa diinaarun, hal shilin, hal diinaar ayaan haystaa. Qaala wuxuu yihi anfiqhu, ku nafaqee, calaa nafsika, rasuulku sala allahu alay wasalam hal diinaar. Yani xadiisku wuxuu tusaaleynayaa dadku sida u kala awla yihiin oo u kala horeeyaan, wax yar haddaad hayso iyaad ka bilaabi. Wuxuu yidhi anfiqu calaa nafsika, naftaada ku nafaqee, naftaada kugu xaqal. Qaala wuxuu yihi cindii aakharu, diinaar kalaan hayaa, shilin kale. Qaala wuxuu yihi anfiqhu calaa waladik, waladkaaga iyo ilmahaaga ku sii. Qaala wuxuu yihi cindii aakharu, shilin kalaan hayaa. Qaala wuxuu yihi anfiqu calaa ahlika, reerkaaga si, xaaskaaga.
Qaala wuxuu ihi cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala wuxuu ihi anfiqhu calaa khaadimik, ninka khaadimka oo kuu adeega si. Qaala wuxuu ihi cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala wuxuu ihi anta aclamu, adaa u ogaal badan. Ama xadiidka waan soo marray mar kale uu riwaayo kale, fa anta absar, adigaa uu garasho badan oo uu aragtidiisa meeshaad dhigayso adigaa u ogaal badan. Akhrajahu ashaafici wa Abu Daawuud wallafdu lahu, waakhrajahu nisaa'iy walxaakim bitaqdiimi azawjati cala alwalad, yani iyada oo riwaayadaa kale zawjada xaaska a laga hormariyey waladka oo ku nafaqee naftaada waxaa laba looga dhigay calaa waladika, riwaayadaa kale calaa ahlika, xaaskaagaa ka horreeyey oo laga hormarinaya. Marka xadiiskana Sheekh Alalbani Irwaa Lghaliilka ayuu xasan kaga dhigay, wuxuuna uun sheegayaa tartiibaadka iyo dadka mas-uuliyadda aad u hayso say u kala habboon yihiin. Wa can Bahzi bni Xakiimin can nabiyihi waxaa laga wariyay isagana can jaddi awowii qaala wuxuu uhi qultu waxaan yaa rasuul Allahi yow man abaru, haa man abaru, dadka yaan ugu baarinimo sameeyaa, yaa ugu xaq weyn oo mutay inaan dadka ugu horeeyo umuurtiisa, man abaru? Qaala wuxuu yidhi ummak, hooyada. Qultu waxaan idhi uma man, yaa ku xiga hooyo? Qaala wuxuu yihi ummak, hooyada. Qultu waxaan idhi uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi ummaka, hooyada. Qultu uma man? Qaala abaaka. Daraja araabica, markii afraad ayuu yidhi aabbaha. Saddex jeer hooyadaa laga hormariyey umuurtu naxariista hadday tagto iyo waxuqabadka iyo biilka iyo hawsha baarinimada ah, hooyada ayaa kaga horeysa intaasoo darajo. Marka afraad buu abaaka yidhi, uma alaqrabu falaqrab. Markaa siday dadku u kala dhow yihiin u kala wad, alaqrab falaqrab. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu Sheekh Albani saxiix ljaamic uu ku saxiiyey. Baabulxadaana. Xadaanadu waa gacan ku haynta iyo xanaanaynta caruurta. Yaa ilmaha sidoodaba ku xaqle labada qof ee dhalay? Haddii khilaaf xitaa yimaado oo furiin yimaado, yaa ku xaqale, kee loo dhiibaya? Wa can Cabdillaahi bni Cumrin waxaa laga wari radi allaahu canhuma ana imra'atan, haweeney yaa qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ina bnii haadaa, cunugaygan kan ah, kaana wuxuu ahaa batnii, calooshaydu, lahu isaga wicaa, weel bay u ahayd. Ha cunugan calooshaan kusoo koriyey. Wa hadyii lahu siqaa, hadyii naaskayguna lahu wiilkan wuxuu u ahaa siqaa, wax lagu waraabiyo, meesha uu caanaha ka cabbi jiray uu afka gashan jiray oo maaragta uu ka cabbi jirayna waa siqaha, waa siqaha sibraarka la yidhahdaayo biyaha lagu shuban jiray. Almuhim meeshuu ka cabbi jirayna dee caanuu cabaaye waxay ahayd naaskayga. Wa xijrii lahu xiwaa, xijrii dhabtayduna, dhabtayda lugtuna, lahu wiilkan waxay u ahayd xiwaa, gogol bay u ahayd, meeshuu u gogolado ku seexdo ku gam'o dhabtayday ahayd. Wa ina abaahu, aabbihiina, tallaqanii, wuu ifuray ayay tiri. Wa araada wuxuuna doonayaa an yanzicahu minii, inuu iga qaatana wuu rabaa. Wiilkan anaa soo koriyey, calooshaan ku hayay, dhabtaan ku soo seexiyey, naaskayguan habeenkii usoo kici jiray. Wadaartay dhibaatada hooyooyinka caruurta iyo maaragtay. Marka anigaa saa u soo koriyey, aabbihii wuu ifuray, wiilkii aan dhibkaa usoo maray inuu qaatuu rabaa. Waa sida an yanzacahu mini. Faqaala laha rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka wuxuu ku yidhi anti axaqu bihi, adigaa ku xaqle, anti adiga ayaa axaqu bihi ku xaqle, maa lam tankixii, intaadan guursanin, ha intaadan guursanin adaa ku xaqle. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, wasaxu alxaakim, Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey. Marka xukunkan waxaa ka soo baxaya sida rasuulku u kala xukumay. Xadiidka kalena waa inoo soo socdaa.
Sala allahu caleyh wasalam, dumarku inta ayna guursanin iyaga ayaa ilmaha ku xaqaloo loo dayn oo xaq ahaan bay u leeyihiin. Hadday isku qabsadaan labada qof ee ilmahan wada dhalay, waxaa loo xukumayaa haweeneyda, waa inta ayna nin yeelanin oo ayna ka mashquulaynin. Haddii laakiin nin ay yeelato, way ka mashquulaysaa baa layidhi, oo ninkaas mas-uuliyaddiisii ayaa meesha soo geli. Marka aabbaha ayaa ku xaq yeelanaya haddii ay noqoto in la kala xukumo xaq aha ay noqoto. Haddii isaga raalli ay meesha taallana, waa iyadu waa waddo kale oo labadan qof adigu cunugaan hay, anna waan kugu dhaqaalayn, hadday sidaas tahay heshiis labadooda dhexdooda ah, iyaduna mashaakil ma laha. Laakiin haddii labadooda isku qabsadaan, cunugu ama yaro weyn yahayba, iyaduna xukum kale soo socda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah ana imra'atan, haweeney yaa qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allahi ow, ina zawjii, ninkaygu, yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu la tago biibnii, cunugayga, waqad nafacanii, wuuna i anfacay wiilkaygu, had wuu ii shaqeeyaa, wasaqaanii, wuuna iga soo waraabiyaa oo biyuu iga soo dhaamayaa, min bi'ri Abi Cinaba, ninkii la yidhaha Abi Cinaba ceelkiisana biyuu iiga keena, wiilku waa ii adeegaa. Fa jaa'a zawjuhaa, ninkeedii baa yimid oy kala tageen. Fa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, marka waa la isku qabsaday wey, ninkii iyo haweeneydii wiilkiibay isku qabsadeen. Marka iyadu waxay ku dacwootay: wiilkan anaa soo koriyey, maanta wuxuu gaadhay xilliguu anfici lahaa, biyuhu ii soo dhaamiyaa, waa i anfaca, howlaha kaluu ii soo qabtaa, waa adeegsadaa. Ninkii markuu yimidna wuxuu uhi: wiilka anaa qaadanaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, haadaa abuuk, kani waa aabbaha, wa haadihi ummak, tanna waa hooyada, fakhud, qabso, biyaddi ayihimaa shi't, midaad rabta gacanta qabso. Waa laysku haystaa soo maa? Da'diina waa lasoo dhaafay oo cunugii waa soo yaro weynaaday. Fakhud biyaddi ayihimaa shit, midaad rabta, hooyada iyo aabbaha, midaad rabta gacanta qabso. Fa akhada, wuxuu qabsaday, biyaddi ummihi, hooyadii buu marka gacanta qabsaday. Fantalaqat bihi, way la tagtay hooyadii, way la dhaqaajisay. Marka waa la kala xukumay. Wiilkii wuxuu doortay hooyadii buu doortay. Rawaahu Axmed larbaca wasaaxahu Tirmidi, saxiixuljaamicu Sheekh Albani ku saxiixi. Haddii ay caddaato inuu midkood u anfac badan yahay, sida waxaa la yidhi qiso kale oo dhacday, waxay rasuulka sal ly sl in sidan oo kale cunug laysugu qabsaday oo cunugii uu rasuulku ku yidhi: aabbaha iyo hooyada mid dooro. Aabbihii buu doortay. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuulallah yow, bal weydii wiilka, waxaad weydiisaa sababta uu u doortay aabbihii. Maxaad ku dooratay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: hooyaday dugsiga ii dirtaa, meel bay ii dirtaa, waxbay ii dirtaa, soo baray dhahdaa, cashirkay ii dirtaa oo igu daba taaganta. Aabbahay laakiin waxba iima dirsado, iska ag fadhiyaa, oday luusaraho waxba aan baranin weeye, ummaddan aan waxba baraynin. Marka halkaasaan iska ag fadhiyaa. Cunuyaalkuna waxay iska jecel yihiin labada qof kii daayo oo iska ciyaara yidhaah, kii yidhaha orod dugsiga aadna waa necab yihiin. Marka rasuulku markuu arkay sababtu u caddaatay, ayay wuxuu u xukumaa layidhi hooyadii buu u xukumay. Maxaa jira? Ilmahan mustaqbalkiisa iyo waxuu qabadkiisii wuu ku ciyaarayaa. Marka aabbuhu hadduusan waxba bara dhahaynin, wuuna isku hallaabayaa. Laakiin hooyadu waxa uga cararaya waa wax anfac isagoo leh mustaqbalkiisa. Taasna way dhacdaa qisada inuu u xukumay. Wa can Raafic bni Sinaanin radia allahu canhu annahu aslama, wuu islaamay. Raafic bnu Sinaan aslama, wuu islaamay. Wa abat, way diiday, imra'atu, haweenaydiisiina, an tuslima, inay islaamto. Abat imra'atuhu an tuslim, inay islaamto way diiday. Fa aqcada nabiyu sala allahu alay wasalam, ilmihii baa marka dee laysku haystaa kay raacayaan. Aqcada nabiyu sal ly slam, rasuulku wuu fadhiisiiyey, alumma, hooyadii, naaxiya, dhinac buu fadhiisiiyey.
Wal aba aabbihiina naaxiya dhinac kaluu fadhiisiiyey. Waaqcada sabiya, wiilkii ilmihii yaraana baynahumaa dhexdoodu fadhiisiiyey. Halku fadhiisiiyey xagana xagga labadii qof isqabay, cunugii buu dhexda fadhiisiiyey. Midkaa rabta raac buu yidhi, cunugii halkaa hala fadhiisiyo, balan aragna mid ku aado. Famaala wuxuu u maarata u iishay oo u doortay ilaa ummihi, hooyadii. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: "Allaahumma hdihi", Ilaahayow hanuuni, Allow hanuuni. Ilaan fa abawaahu yuhawadaani o yunasaraani oo yumajisaani wayo aabbihii hooyadu ilmuhu markuu yaryahay wax dembiya ma laha. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, laakiin labada waalid meesha maryaan buu mari. Marka ilmahan yarka ah baa wuxuu rasuulku yidhi: "Allaahuma hdi", Ilaahu hanuuni oo waddada fiican tusi. Famaala ilaa abii, intuu ka soo tegay hooyadii unbuu aabbihii waxaa la yidhi usoo dhaqaaqay. Fa akhadahu, markaasuu qaatay. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i walxaakim. Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey xadiidkan. Marka waxuu ku tusinayaa xikmada iyo sharciga wanaagiisa ee qofka ma un layska boogayo ama layskama xoogayo. Xitaa haddii uu waalidku midkood gaalnimadiisii ku hadhay, weli xadaanadii xaq buu u yeelanayaa. Xitaa hadduu gaalnimadii ku hadhay, xadaanadii xaq buu u yeelanayaa, lagama qaaday, weli waa haystaa, xaq buu leeyahay. Marka walidaalikaba iyadoo qofkaas markay islaamnimadii diiday, weli waa la doorimaad geliyay ilmihii. Wa can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam, rasuulku qadaa wuxuu u xukumay fii ibnati Xamza, Xamse gabadhiisii, likhaalatiha, habaryarteed buu xukumay. Wa qaala wuxuu ihi: "Alkhaalatu bimansilati alummi", habaryartu hooyada booskeeday joogtaa, martabadii ay hooya lahayd ayay leedahay qofka ku soo xiga. Ibnatu Xamza shalayna waa u maray inaan qisada soo mar, horena waa usoo maray. Waxay ahayd gabadh laysku qabsaday oo saddex nin isku qabsadeen. Cali bin Abi Taalib oo yidhahda gabadhan soo kaxeeye oo maaragtay, iyo ibnatu maaragtay Jacfar oo isaguna dhahayay habaryarteed baan qabaa, iyo Zayd oo isaguna dhahayay walaalaan nahay oo islaamkii baana walaaleeyey aabbaheed. Marka ma kii islaamku walaaleeyey aabbaheed baa la raacin, maka habaryarteed qaba baa la raacin, min adeerkeed baa la raacin? Yani dad baa isku haysta, kulli wada dhadhow oo qaraabo wada ah. Haddii darajadu marka ay ku wada sinaadeen, waxaa yimid nin isagu gooni wax la sii ah oo ah gabadhan hooyadeed inuu habaryarteed baa xaaskayga abuur. Marka gabadha waxaa la siiyey habaryartaa marka yeelatay, ninkaasaa marka gacan ku-haynteedii la wareegay. Akhrajahu lbayhaqi. Wa akhraja Axmed min xadiidi Caliyin qaala wuxu uhi: "Waljaariyatu", gabadhu, cinda khaalatihaa, habaryarteed bay ag joogaysaa. Fa ina alkhaalata waalidatun. Waa xadiis kaloo saxiixa wey. Alkhaala, habaryartu, waa waalida weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: "Idaa ataa axadukum", markuu midkiin u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu hadduu u yimaado, idaa ataa axadakum, midkiin hadduu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisii, bidacaami, cuntada markuu u keeno, fain lam yujlishu, hadduuna fadhiisinin, macahu, maciisa, oo cuntada uusan dhinaca ka gelaynin, falyunaawilhu, ha siiyo, luqmatan aw luqmatayni, hal cad ama laba cad. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari. Kana waa aadaab iyo akhlaaqiyaad oo qofka cuntada kuu kariyey ee khaadimka hadda soo karin jiray oo soo adeegay, haddii cuntadii laguu soo kariyo oo qofkaasi qiiqi ku baxo oo dhibkii ku soo baxo oo soo shaqeeyo oo hawl kuu soo qabto, cuntada uu kuu keeno uu dhinaca hula jeedsanayna wax ka sii ama soo fadhiisiyo ila cundhe. Dadku inay sinaantoodii baa lagu tusi iyo maaragtay dabaqaadkan waxa la yidhaha in la zuuliyo, adabaqa, dabaqa alculya wadabaqa asufla, dadku inay kala sarreyntaa la diido. Qofka khaadimka kuu soo kariyay kaale dhaho ila cun. Ayib, haddii ay xaaskaagii tahay, iyadoo naftaadii dabkii ay gasho, iyadana waa inay isla cunaan oy maaragtay dhinaca iska soo galaan.
Marka haddiiba aadan khaadimkaasi qofka cuntada kuu sameeyey aadan rabin inuu xataa kula cuno, kolba luqmo iyo luqmatayn ha la siiyo, yani ha u dhiib, wax ka sii oo maaragtay yaadan xagga ula jeedsanin. Dadkeennii hore xaman, raggeennii hore waxay la baaba'een waxaa ku jiray jawr iyo il baa ku wada jirta. Haddii loo laabto dadkii hore, Ilaahay amarkii waxaa la yidhi, haddaad u fiirsato hooyooyinkii waa wada joogaan inta badan, hooyooyinkaa hadhaya oo joogaya oo cimri ahaan. Bal adigu arrintaas yani daraasa waa un kolba hawl u baahan daraasad meelo badan isaga ee maaragtay, ama ha la yidhahdo raggu waa ka dhib badnaayeen oo hadda way ka hor qalfoof bay noqonayeen, ama ha la yidhaahdo xaq badan baa ku maqnaa, ama il bay qabeen, ama fulaan, ama jawr iyo waxay qabeen. Laakiin waxaa cad haddii loo laabto dadkii hore, gaar ahaan dadka baadiyaha joogi iyo hooyooyinkii iyo dumarkii way soo hadhaan, odayaashu waa wada dhintaan inta hore, inta badan raggaa ka horeeya. Marka walacalla dulmiga inuu yahay iyo isha iyo waxa la jira, ileen alcaynu xaqun buu rasuulku yiri sal alla alay slam, ishu waa xaq, wax jirow. Wuxuu ku cabir rasuulku sal alla alay salam, ishu wuxuu yidhi neefkana dherigay gelisaa, ee dadkana qabrigay gelisaa. Mana way dishaa, waa xaq wey. Qofku hadduu qofka saa u fiiriyo uu la dhigo dheriga ayay xoolahana waa la markii ishu ku dhacdo, ishu way ku dhacdaayo dee neefku uu dhimanaya. Marka dherigaa la gelino way saasuu ku dhimanayo, dee waa la qalayaa wey. Raggiina qabrigay gelisaa. Marka walacalla inay ishaasi ku badnayd qof sakaraada oo maanta oo dhan cunto kuu soo samaynaya oo dabka kuu galay oo maanta dhan afuufay oo dhibaatooyinka adduunka maanta hadda waxaan laga baxay ad aragtay, wada electronic iyo korontooyinka la isticmaali aan jirin, maanta dhan dabka la dul fadhiyo oo gabadhu ay dul fadhido saacado dhan, ay dambaskaa iyo qiiqaas iyo dhuxushaa ay la daba wareegayso ooy afka ayna gelinin, oy saacado fadhido, ooy dabkii dilay, oy rafaaday, oy bay haddana waxoogaagii intay kuu soo uruuriso buu xaggaa ula jeedsanayaa, markaasuu dhinac u tuurayaa. Maalin dhaweyd baa marka saan ka hadlayo, waxaa la yidhi oday baa markay u keentay cuntadii bay dee gabdhahani hadda kuwii hore maaha, cuntada dhinacay ka soo gelayaan hadday rabaan, soo maa? Marka wadaad weli iska wata isagu dee hawshiisii bay gabadha cuntada soo samayso dhinaceeda ka soo fadhiisatay. Markaasuu yihi, naa ku good, anaa kuusoo reebaya, isug iimaanka alladaaye, isug buuri, anaa kuusoo reebaya. Marka wuu dhammaaday waxaas, waxay la dhinteen oo ay la baaba'een waa cuntada ay ka dhamaysanayeen qofkaas garaadka aan waxba laga siinaynin. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu kuu yimaado inuu wax kuu soo sameeyo, cuntadaa kula cuno, sidaasaa saxa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay. Maxaa loo cadaabay? Fii hiratin, bisababi hira, baashaan bisadda la yidhaahdo ama kulaasha darteed baa loo cadaabay. Oo maxaa dhacay? Sajanathaa oo xabasathaa, riwaayo kale way xabsi bay gelisay, way xidhay, sijni bay gelisay iyo xabsi. Intay xataa maa intay wax ka cuntay mindhaa baa intay qabatay bay meel ku xidhay, xataa maatad ilaa ay ka dhimato oy gaajo uga dhimato. Iyaduna maxay ka dheeftay? Naarta ayay sababteeda ku gashay. Fa dakhalat innaara fiihaa, haweeneydaasi naar bay u gashay hiradaa ama bisadaa sababteed. Laa hiya atcamathaa, wax ma siinin oo cunto ma siinin, wasaqathaa, ma waraabinin. Sababtu maxay? Id hiya xabasathaa, way xabsiday, jeel bay gelisay, macnaha meel bay ku xidhay. Walaa hiya tarakathaa, mana ayna sii dayn. Ta'kuluha, iska cunto, min khashaashi alardi, dhulka waxyaabaha xasharaadkiisa iyo cayayaankiisa waxaa dhulka yaallaa iska cunte eh, ma ayna dayn, ilaa waa tawaafiin baa layidhi, ma iska wareegaan. Bisadaasi guriganay geli, intay geli, xaggay geli, fulaan bay geli, qof bay u tegi, xogaa yar buu u tuuri, ku kale u tegi, dawaafkaasi ku noosha. Ma ayna daynin, way ka xidhay.
Cuntada meeshii kuma siinin. Marka wuxuu ku tusinayaa yacni waxa dulmiga la yidhahdo dhibaatada uu leeyahay. Xataa xayawaankaas haddii la dulmiyo naar baa lagu galay, isagoo janno lagu galayna waa aragnay. Oo xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam, haweenaydii weliba zaaniyadda ahayd ee dembigaa xun samaysay ee u timid ceel kelbigii iyo aygii kor fadhiyey, oo intay kabaheedii iska bixisay oo biyaha ugu soo dhurtay, kabahan buurka oo kale iyo way qaadaan maqaar la tolay, biyihii intay ugu soo shubtay bay ku waraabisay. Saniiceeda ay samaysay iyo ficilka qaabka u samaysay buu Ilaahay la tacajubaalay, intuu la yaabay ayuu dembigeedu dhaafay. Marka u fiirso xayawaanaadku, xuquuqul xayawaanaat. Hadda dadkan inaga wadamadan iyo annaga haddee dadkeennibaa dhibaatada loo geysan ad aragtay, muslimiinta ahaa, sida waxaa ka dhacaya maanta waad aragtay Suuriya iyo maaragtay magaalooyinka la tadmiira, dhulka hoostiisa carruurta ka qaylinaysa, cid ka hadli iyo cid maaragtay waxaynaysa lalahay. War xitaa hadda waxay isku haystaan kuwa majlisul amniga laleeyahay, golo ammaanna ma ahe, waxay isku hayaan war xitaa xabad joojin ma la sameeyaa. Fiir, maaha hala daayo dadkan, yaan la dilin maaha, xogaa hal bil ah ay aan soo gallo oo anagu waxayo wey aan ka fushana wey mucaawinadoodii iyo fulaankoodii iyo howlahoodii iyagu ku socotay shaqaalanimadoodii, hal bil, hal bil hala joojiyo. Laakiin hala joojiyo maaha, waa hal bil ha loo yarkaadiyo oo hawsha iyada kale hala ka qabsado, oo bishaa haddana halasoo urursado oo hubkii halasu soo urursado. Marka lagama hadlaayo. Marka dadkaas binu aadamka dhiiggiisa rakhiiskeeni siduu ku yahay waad aragtay, iyo kuweeni nafteeda waddankeeni hadda wax ka dhacaya, habeen horadaa u dambeysa ka dhacay, oo dadka la gumaadayo oo maaragtay masaakiinta meelaha iska jiifa la laynayo. Marka waxa weeye dhiiggii muslimka ayaa rakhiis sidaa u ah. Kuwa kale joogaana wax xuquuqa ma lahee, inta nool baa nool, dadka inta nool ee tujaarta ah ayaa nool. Maal kuwan kale oo arag iyagana businesska haysto oo Ilaahay siiyo oo waxoogaaga yara canshuurta hadda laleeyahay waddanka ha laga qaado diidan, 1% ama kaba yar ama 5 ama kaba yar, fiixiin wadamada kale ay joogaan ay ku bixiyaan intaas oo cid ka hadlay aan jirin, 15% iyo ka badan, laakiin intaa yarta ah diidan. Waa qof aan dee baraninba, weligiiba aan arag 20 iyo dhowr sano qof wuxuun iska watay oon hal shilin saarayn oo 100% shayga ama 200% inuu faa'iido rabo. Hal mar wuxuu keeno inuu 200% faa'iido, oo dhulkaas ad aragteen iyo Jayni iyo Hindi iyo intii dhulkaa laga soo qaado daawooyinkaas dhacay ee qualitigoodii eber laga wada dhigay suuqa lagu soo xaabinayo. Daawooyinkan hadda aad aragteene la yidhaahdo yuxfadu fii makaanin baarid, yani haddaad hadda kulli daawada aad aqrida warqadaha yara ku qoran, ama waddankan ha noqdaan ama waddan carbeed ha noqdaane, ee daawada shuruudeeda iyo waxaa ka mid a waxa mar walba waxaa lagu xifdinayaa meel fiican oo maaragtay makaan wanaagsan oo kulayl aan lahayn, yacni xaddeeda temperatureka la og yahay. Annaga suuqa inoo wada yaalla meel suuqa weyn oo sidii raashinkii oo kale ah bay taawadii inoo taallay, sooma? Dadkii garanaya Bakaarihii iyo meelaha ay taallo suuqa, intaad soo gasho suuqa daawada la yidhaahdo baa dabakaayooyin camal loo fadhiyaa oo nin walba meel ka soo jeedaa, halkaas ku xaraysan yihiin, qoraxdaas kaga dhici, waxay rabta ku dhici, weliba ay dhici qualitigeeda. Hadduu ninku meesha tagay warshadda, shaygii boqolkiiba intaa ahaa bule, aniga intaa iga dhig, intuu isagu rabaa looga dhigayaa. Marka waa ummad yacni aan bini aadamku inta dhibaataysanna waxba ka heli maayaan, halkaas ku baaba'ayaan, daawala-aanna wuu dhimanayaan, cuntala-aanna wuu dhimanayaan, xuquuq gaarana male. Laakiin waddamadan waad aragtay hay-ado iyo sharikaad iyo adduun iyo kuba iyo waxay u samaysan yihiin inayba xayawaankaa yaryar ay ilaashadaan oo ilaaliyaan oo daryeelaan oo isagaas maarata xuquuqdiisi ay ilaaliyaan. Wa ficlan islaamkaana xuquuqda noocaasa aad og tahay jannaa lagu galay, maxaa ka weyn janno? Naarna waa lagu galay. Waa labadii shay ugu weynaa ee ma'aalka qofku ahaa. Naarna waa lagu galay xayawaan la dhibay, jannana waa lagu galay xayawaan wax loo qabtay.
Famaa baaluka biqofkii bini aadamkaa ee muslimka ah? Walaqad karamnaa bani aadam, Ilahi subxana wa taala uu leeyahay, isaga maxaad u malaynaysaa xaaladiisa? Ayib, insha Allah halkaasaan ku joojinayna kitaab uljanaa-is. Waa qeybtii kitaabka ugu dambeysay ayaa inoo dhiman insha Allah. Sala allahuma wasalam calaa nabiy wasaxbi wasalam.